Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, melba ay joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilligan aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo gooni gooni ah kula leh magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay qeybaha bulshada ee magaaladaasi. Siyaasiyiin iyo musharaxiin u taagan ka mid noqoshada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kusii qulqulaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland oo kormeer ku tegay goobaha ay ka socoto biyo ballaarinta magaalada Hargeysa. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood oo ka hadlay howlgallo ciidamada ammaanka ay ka wadaan magaaladaasi. Korneel howlgab Maraykan ah oo loo magacaabay madaxa xafiiska taageeridda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Xaflad lagu soo dhoweynaya ardada cusub ee ku biirtay Jaamacadda Muqdisho faraceeda magaalada Boosaaso oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Muqdisho ee magaalada Boosaaso. Maamulka Burco ee gobolka Togdheer oo amro horleh ka soo saaray ilaalinta bilicda magaalada Burco. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka nuxurkooda kuwooda ugu doorka roon. Goordhow haddii Eebbe idmo waxaad daawan doontaan wararkaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, hase ahaatee mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Waxaana idiin warrami doona anigoo ah Maxamed Cali Imaan. Maalmahan waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ee looga arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa kulamo gooni gooni ah wuxuu magaaladaasi kula qaatay qeybaha bulshada ee ku sugan magaalada Baydhabo. Warkan waxaa dhammaystirkiisa Baydhabo nooga soo diray Maxamed Cabdicasiis.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maalintiisii labaad oo uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, kulan uu la qaatay hormuudka jaamacadaha iyo iskuullada dugsiyada sare ee ku yaal Baydhabo iyo ardada wax ka barata, waxa uu kula taliyey in dhallinyarada kaalin muuqata ay ka qaataan dib u dhiska iyo siyaasadda dalka. Kulamada uu la qaatay madaxweynaha baxda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu sii dheeraa su'aalo kasoo qaybgalayaashii kulankan isaga ay weydiinayeen oo ku aadan afartii sane ee lasoo dhaafay waxa uu qabsoomay iyo haddii uu guulaysto waxa uu dalka uu dib ugu samayn karo. Su'aalahaasi kadib ayaa madaxweynaha waxa uga jawaabay baxda waxbarashada su'aalaha ay weydiiyeen, isagoo dhanka kale ku dhiirigeliyey in dhallinyarada iyo bahda waxbarashada kaalin muuqata ay ka qaataan horumarka dalka.
In marka maanta Soomaaliya dhammaanteed geeska gees ay taagan tahay, waa la isdooranaya oo la kala cararay oo xildhibaan meel walba loo doortay oo doorashadii magaalada Muqdisho caasimadda ay ka dhaceen bis aan la dhihin, oo hal odayaa keligiis inta qol isku xiraa wixii soo saxiixaya aan la dhihin, oo la leeyahay dad ka badan tiradooda 14,000 oo qof ayaa codaynayo. Weli qabiilkaan joognaa, tuulka aan wax ku qaybsanayna, leanna wixii kaloo dhan waa naga maqan. Adduunyada degdeg ee dimuqraadiga ah waxay leedahay, yani waa qofka bini aadamka dabeecadda Ilaahay la abuuray waxaa ka mid ah inuu meel ka tirsan yahay.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxa uu dhanka kale uu booqday xarunta taliska qaybta 60aad ee militariga Soomaaliya, isagoo halkaasi kula kulmay dufcado isugu jiray booliis iyo militari oo uu kaga warqaatay halkaasi.
Dalku xilli xasaasi oo ku jira, qarannimadeenna iyo karaamadeenna ummadnimo Soomaaliyeed ayaa maanta imtixaan ku jirta, tijaabay ku jirtaa. Doorashadaas Si nidaama oo deggan oo amni uu ku dheehan yahay oo aan qashqashaad iyo lahayn haddii ay ku dhacdo, karaamadii iyo qadarintii aan lahaynay oo dhan oo uu shacab ahaan iyo qaran ahaan ayaa muxuu ahay saas noogu soo noqonayso. Haddii qashqashaad ay timaado adigoo ah, waxaan rabaa marka askari xumaha jidka isbaarada dhiganaya hadda ka hadlayna, askari xumuhu waa joogaa. Qofka codaynaya oo qashqashaadi doonaa, kan murashaxa oo loo codaynayo oo qashqashaadi doonaa, kan maxaan ku idhaha doorashooyin ka shaqaynaya oo qashqashaadi doonaa. In laga ilaaliyo oo marka waryaa idinma qabtida joog la yidhaaho waa mas'uuliyadna saaran sarkaalka madaxda ay saaran tahay, askariga kaleo saaxiibkiisa oo la joogay saaran tahay. Ammaanaan rabnaa meesha lagu codaynayo inay ammaan noqotaan rabnaa. Dadka murashaxiinta amnigooda in la sugnaado ammaan helaanaan rabnaa. Kuwa codaynaayo oo codayaasha ah inay ammaan helaanaan rabnaa.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-gii raadiyo SBC, Baydhabo.
Maamulka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa amro horleh waxa ay ka soo saareen ilaalinta bilicda magaalada Burco. Warkan waxaa dhammaystirkiisa Burco nooga soo diray Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Xoghayaha degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Afyar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa si wada jira waxay baaq uga soo saareen, sidoo kalena sheegeen inay joojin doonaan ka ganacsiga bacaha, iyadoo madaxweynuhu hore uga soo saaray digreeto lagu joojinayo ka ganacsiga bacaha. Sidoo kalena waxay intaasi ku dareen arrimo kala duwan.
Waxaan horena halkan uga sheegno oo ku wacyigelino oo taa aan ku sheegnay bacdaa in laga kaaftoomo, way istaagi weyday. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha reer Burco ee ay noqotay goobtii laga wasacayay ama laga qaybinayay bacdu, qofkii lagu qabta ee ganacsada ah, hadduu bakhaar haysto, hadduu macdaar haysto, hadduu wax ka hooseeya haysto iyo hadduu haysto muwaaridlaba, in aanan u dulqaadanayn. Shaqaalaha iyagana waanu derdergelinay, ciidankayguna waa ku amran yihiin bacdaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 2 sano ka hor mamnuucay. Waxaanu ka qaadaynaa tallaabo aada u adagoo sharciga waafaqsan bacda ah. Taasi waa taa. Burco sidaan hore u sheegnay waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maadaama ay magaalo madaxdii tahay, waxa badanaya 24-ka saacadood dhismaha badanaya guryaha, waxa badanaya bableeshinka lafteeda ku nool baa soo kordhaya. Intaas hadday kordhana maxaa kordhaya? Maxay qashinku sii labalaabmaya. Marka waxaanu leenahay dadweynaha reer Burco, si caafimaadkeenna aynuga wada shaqayno. Haddaanu rahno annaga oo keliya, dowladda hoose oo keliya ku filan qashinka, waxba kama jiraan. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Waxaanu doonaynaa in gacanna laga siiyo, maadaama xilligii roobku taagan yahay ee dayrta, Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu ka barayno inoo shubo, in qashinkana lagala shaqeeyo oo reer Burco si hagar la'aana aan noogala shaqaysaan.
Bac imaka ma waa deegaan dooriye, dhirtii bay isku martay, dhulkii bay nabadgurisay, qashinkii bay badisay. Foolxumo aan iyada ahayn waddanka ma yaallo. Qof walba hadhowta ha odhanin maan ogeyn, lacag bay igaga jirtay, way sharciyaysnay, liisa baan leeyahay. Waxaasina kala gurmaya waa deegaan dooriye, waa la joojiyey, waa go'aan qaran, waa laga daba tegayaa. Taasi waa taa. Waxaa kale oo magaaladii ka buuxa dhagax. Dhagax guri waliba markuu guriga dhiso dhagax buu kaga tegayaa. Dhagaxa haddaad dadka basrisan weydaan waa la guraya. Wiigaa laga bilaabo waxaa lagu dhisaya deerka iskuulka Togdheer ee dadka laga raray ayaa lagu dhisi doonaa. Qof walba ha odhanin dhagax waddada ii yaalay ayaa la guray, waa la guraya, ogaada. Ama basrista imaka haddaa wax ku falasaan meel dhigta basrista. Waxaan kaloo leeyahay huleelada qaar baa waxay caadaysteen ama meheradaha qaar waxay caadaysteen laami la sameeyey oo lagu qarash garoobay inay ku shubaan xal uska ku shubaan. War waxaad gurigaaga kala xushatay wajahadaada ha ku shubi, wajahadaada waxa weeye wejigaagii waa laydinku ganaaxaya. Caafimaad ahaadii ma wacna, meherad ahaanadii ma wacna. Meherada uska gee horteeda oo ay leedahay dee dadku iyo gelay wajahada horteeda ka muuqataa uska geediye, gudaheeduna dee ka daran. Markaa waxaan leeyahay waar hagaajista meheradihiinu ka daaya qashinka oo biyaa qoyanoo biyaa qoyan laamigana waa dilaan, caafimaadkana deg deg bay wax u yeelaan. Markaa waxaan leeyahay war intaa iska ilaaliya. Hawl waa la dargelinaya, waa xilligii roobka, uma baahnin qoyaan iyo qashin magaalada yaalla.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, Burco.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaashii waxgaradka degmada Buulo Barde ayay waxay si cad uga soo horjeesteen in caasimadda laga bedelo degmada Buulo Barde. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha oo si cara lagu jawaabaya hadal ka soo.
Labada qodob oo aan raba inaan ka hadlo waxa waaye, waxaan maqalnaa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraana la isku daray. Dad wax waa isku darsadaan. War dadka waxaan noogu darayo Shabeellada Dhexe ee na matalayo ma noo yimaadeen? Ma naga war qabaan? Baahideenna ma arkeen? Kan jiran ma arkeen? Islaanta geedaha hoostooda ku dhalaysa ma arkeen? Ma arkin. Adeerow, ninka Buulo Burte ama Hiiraan matalayo waa inuu yimaadaa Hiiraan. Hadduu Hiiraan imaan waayo, nama matalo. Mugdina waa kuleenahay, caddana waa kuleenahay. Ninka reer Hiiraan ah ee musharaxnimadiisa la imaan waayay Hiiraan, reer Hiiraana nala yidhaa, waxa Hiiraan dilaana dilo annaga. Dad baa waxaan ka maqlaya Buulo Burto iyo Beledweyne. War Beledweyne waa caasimadii Hiiraan. Waxa Beledweyne ka jiraa Buulo Burtona ka jiro. Ma maqli karno Beledweyne iyo Buulo Burto waa Hiiraan. Ninka Hiiraan u yimaado ayaa u yimid musharaxnimo ama dowladnimo u yimid. Markaan annaga heshiinaa wax ku darsanaynaa, annagoo ka maqan goobtii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Nabadoonnadii Hiiraanaan nahay, dadkii mas-uuliyiinta ayaan nahay. Cid wax naga weydiisay iyo cid Shabeellada Dhexe nagu xustay iyo cid Xamar nagala tashatay ma jiro.
Rag baa magaaladan Buuloburte oo matalaayo ayaa waxaa fadhiyaan shirka ku jira Jowhar, labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Aniga runta markaa kuu sheego, labada gobol iyo Shabeellada Dhexe ragga jooga xagga ee reer Hiiraan ama reer Buuloburte, ninkii rajo ka leh reer Buuloburte u dhashay ama reer Hiiraan u dhashay waa inuu reer Hiiraan ka soo doonaa ogolaasho.
Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan arrinteeda haddii aan ka hadlana, waxaan u malaynayaa 19-kii Disembar 2015-kii ayuu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay magaalo madax tahay degmada Buuloburte labada gobol. Karatadaas waktiga ay soo baxday iyo waktiga hadda aan taagannahay oo muranka ku jirana, waxaan u malaynayaa degmada Buuloburte waa magaalo madaxdii labada gobol, waana mid macnihii muqadas ah, waana lama taabtaan runtii.
Dadku yani waxay wax ku yihiin dadkay maaragtay ka soo jeedaan iyo meeshay ku dhasheen. Maadaama waddanka Soomaaliya uu ka jiro federalism, waxaan idiin sheegaa xildhibaanada Jowhar iyo meesha la yidhaha Xamar ka dooraa inay ku matalaan degmada Buuloburte waa diinay, mana shaqaynayso. Qofkii annaga noo yimaada oo wax naga waaya bannaanka wax ka raadsan, laakiin qofka noo imaan lama mateli karo.
Cismaan Aadan Carays, idaacaddii telefishinka caalamiga SBC, Buulobarde.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina waxaa xaflad lagu qabtay xarunta Jaamacadda Muqdisho faraceeda magaalada Boosaaso, waxaana xafladaasi ka qayb qaatay mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Boosaaso. Dhamaystirka warkan waxaa warqabadka Boosaaso noogu diyaariyey Cabdiqani Boos.
Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso ayaa xaflad soo dhoweyna u sameysay ku dhowaad 300 oo arday, kuwaasoo kusoo biiray sanad waxbarasheedka cusub ee Jaamacadda Muqdisho. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cali Cabdi Jibaar, oo ka tirsan mas-uuliyiinta Jaamacadda Muqdisho, oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda lagu soo dhoweynaya ardaydan kusoo biiri rabtay Jaamacadda Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka munaasabadan loo qabtay.
Waa barnaamij ay sanad kasta qabato Jaamacadda Muqdisho. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay oo jaamacaddu ay ugu talagashay sanad kasta inay ku soo dhoweyso ardayda cusub ee ku soo biirtay sanad waxbarasheedka jaamacadda ku soo biirtay. Barnaamijkan oo runtii jaamacaddu ay xil weyn iska saarto, mar kastana waxle waqti lagu bixiyo, waa barnaamij runtii muhiimaddiisu waxle aad u weyn tahay. Barnaamijkan dabcan jaamacaddu waxay ka leedahay waxle ahdaaf, wax kastoo la qabanaya waxle hadaf laga leeyahay baa jiro ka dambeeya.
Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin iyo Beeldaaji Ismaaciil Beeldaaji Yaasiin oo ka hadlay xafladda ayaa dhiirigeliyey ardayda ku soo biirtay waxbarashada Jaamacadda Muqdisho, waxaanay sheegeen in dowladda looga baahan yahay inay dhiirigeliso ardayda wax ka barata dalka gudihiisa.
Ardada dalka ka baxday baa ka fiican kuwa dibadda. Dowladdana waxaa laga baahan yahay in ay tixgelin gaara siiso jaamacadda dadka ka baxaya dalka gudihiisa, oo kuwa dambe haddii ay maaragtay markaas kuwaan maaragtay ay shaqo wada helaan, kuwaasna ay siiso. Sidaas ayaan dowladdana ka codsanaynaa.
Ahaa ee madaxda jaamacadda iyo waalidiinta, waxaan leenahay alfa mabruuk intaasoo ardayo maantay doortay jaamacadda inay mustaqbalkooda hagaajiyaan.
Cabdilaahi Sheekh Axmed, gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay heerka waxbarasho ay maraysa Jaamacadda Muqdisho.
Waxaan rajaynaynaa jaamacadaha gobolka ku yaalla inaannu kuwa ugu horreeya ku jira, inaanaan kuwa dambeeya ku jirin baan idiin sheegaynaa. Waana rajaynaynaa inaan dadaallo oo quality-gii kor loo qaado. Quality-gu wax meel ku istaagan maaha.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdilaahi Bilanuur, oo ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay, ayaa ardayda u ballanqaaday inuu ka qayb qaadan doono sidii loo heli lahaa waxbarasho heer dibadeed ah.
Dardaarankaygaas waxa weeye inaad waxbarataan. Annaga waa wada shaqaynaa dowladda waxbarashada ee Puntland, hadday noqon lahayd deeq waxbarasho iyo hadday noqon lahayd isku xirnaan iyo hadday noqon lahayd wax walba, waa wada shaqaynaa, xiriir fiican baan leenahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, kula talinayaa inaad waxbarataan, in tahriibta la iska ilaaliyo. Waxa mujtamaceena dal dib u dhigay waxa weeye waa tahriibta.
Sanad walba xilligan oo kale Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso ayaa waxa ay samaysaa munaasabado kala duwan, kuwaasoo lagu soo dhoweynayo ardayda cusub ee kusoo biiri rabta. Ardaydan cusub ee maanta lagu soo dhoweeyey Jaamacadda Muqdisho ayaa qayb ka noqon doona ardayda cusub ay sanadkan qaadatay Jaamacadda Muqdisho, waxaana ay baran doonaan fakaltiyada kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho ay dhigto. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Korneel howlgab Maraykan ah ayaa loo magacaabay madaxa xafiiska taageeridda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa Isniintii ku dhawaaqay magacaabista Hubert Price oo noqonaya madaxa xafiiska taageeridda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOS. Hubert Price ayaa ah korneel ka tirsanaa ciidamada Maraykanka, waxaana la sheegay inuu yahay nin waayo arag u ah howlgallada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay. Ninkan ayaa sanadihii 2010-kii ilaa 2015-kii ahaa agaasimaha howlgalka taageerada Qaramada Midoobay ee Liberia. Sidoo kale waxaa horey uga soo shaqeeyey dalal fara badan. Tallaabadan ayaa u gogol xaaraysa in wixii ka dambeeya sanadka 2018 ciidamo ka socda Qaramada Midoobay ka howlgalaan Soomaaliya si ay u bedelaan ciidamada AMISOM ee ka socda Midowga Afrika, kuwaasoo muddo 10 sana ka howlgelaya Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa taageero xoogan siisa dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo wakiilka gaarka usoo magacooda Soomaaliya, kaasoo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay ciidamada ammaanka ka sameynayaan howlgallo dhinacyo badan leh, iyadoo dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi ay ka hadleen howlgallada ay ciidamada ammaanka ay ka sameynayaan magaaladaasi. Warkan waxaa dhammaystirkiisa Laascaanood nooga soo diray Mukhtaar Cabdijaamac.
Ciidamada la dagaalanka argagixisada Somaliland ee loo yaqaano RRU ayaa habeenadii u dambeysay howlgalla ay ka sameeyeen magaalada Laascaanood kala baxay gudaha magaalada dhowr qof oo isugu jira macalimiin iyo arday, kuwaasi oo loo qaaday dhanka magaalada Hargeysa. Haddaba arrintan ayaa walaac ku abuurtay ehelada iyo qaraabada dadkaasi, iyagoona sheegay in dadkaas haddii ay dembiilayaal yihiin gobolku uu leeyahay saldhigyo iyo maxkamado. Mudaharaad lagaga soo horjeedo arrintan oo lagu qabtay degmada Xudun ayaa ehelada iyo qaraabada dadkaasi waxay xukuumadda ka codsadeen in xorriyadoodii dib loogu soo celiyo dadkaasi.
Wixii ka dhacay gobolka Sool, raggan sidii adhi daabaxa habeen walba nin lala baxayo, oo ninkaa degmada u dhashay ee Mustafa Cali Faarax oo halkaa iskuul ka dhigi jiray oo gaadhiyar iskaga shaqaysan jiray oo 10 carruuroo aan isdhaamin magaalada ku haysta u shaqaysanayay, oo aan xusbi siyaasadeed ku jirin oo xusbi diiniya ku jirin oo aanan ku og aan wax alaale wax lagu qabsaday maanta aanan war ka haynin. Qabsiga ragga waa la xidhaa, waa caadi, weligeedna waa la xidhi jiray, laakiin tiisu xadhig maaha, waa afduub, waa afduub, waa haddee kuu rooyahay madax duubashadii ka xun. Waxa ay leedahay Si deg dega haddaan looga jawaabin, annagu isaga iyo kayrkii kuwa loo qaatayba si deg dega haddii aan loo soo dayn oo hawshaa faraha loogala bixin, nin la afduuba nin la afduubulay maamul baa ka dhisan. Haddaan gobolka maamulkiisa aadi ku qanacsanayn, annana ka Hargeysa kuma qanacsanin. Ka ayaga la xidhana lama geyn karo, waayo waa madax duubasho, waa afduub, si xun baa loo kaxaystay. Ninka waa la xidhaado, haddii la xidho ama hala dhaadhiciyo, wax kasta waa lagu sameeyaa. Laakiin raggaa iyo isaga iyo ragga la midka ahba afduubkaa lagu haysto, afduub baa lagu haystaa, dad gaaraana ku haysta. Afduubkaa lagu haysto haddaan si deg dega looga jawaabin, wixii ka dhacaa wixii qabtaa ka mas'uulaya.
Inaynu mowqifkeenna ka caddayno halkan xidhitaanka macallinkii danyarta ahaa ee iskuulka la yidhaahdo Ilays uu ahaa macallinka la yidhaahdo Mustafe Cali Faarax aanu garan weynay iyo ragga la mid ah sababta loola baxay ee loo xidhay ilaa iyo hadda la garan laayahay. Arrintaas waxaan u qaadanay annagoo ka xun oo ku caddaynayna oo mar walba leh, adeer, nina nin kama dheera, nina nin kama boodi karo. Sababta loo xidhay ma garanayno.
Halka isugu soo baxnay mudaharaadkan xariggii ka dhacay iyo raggii lagu qabtay gobolka Sool. Meeshaan kalahay waa degmada Xudun. Waxaanu la mudaharaadaynaa Mustafa Cali Faarax iyo ragga la midka ah ee ku xidhan Hargeysa, ee wax allaala wax lagu qabtay ilaa iyo hadda aan la socodsiin, ee isbuuca maraysa, ee sagdhig dhagxa aan la geyn, oo aan maxkamad la geyn, oo waxba aan laga qorin, oo wax allaala wax lagu haysto ilaa iyo hadda maamulka Somaliland uunu sheegin. Annagu ma aflagaa doonayno, mana hanjabayno, laakiin waxaanu leenahay caddaynaynaa xaqa. Haddaanan arrintaas si deg deg wax looga qaban, maamulka Hargeysa ama Somaliland ayna wax ka qaban, annagoo ku hadlayna waxgaradka degmada Xudun, gobolka Sool, haddaan arrintaa wax ka qaban, waxa weeye waxa ka xun baa dhacaya, sida xadhigga nimankaa la kaxaystay ee qabaalada ee baroonada lagu qaatay ee saldhigga Hargeysa la geeyey iyo saldhigga xaafadeedka, oo saldhigga weynaa xitaa lama geyn Hargeysa ee shantaraalka ahaa, maxkamad lama geyn, wax lagama qorin, raashin iyo dadkii waa loo diiday. Waxaan u aragnaa markaa cadaawad gaara oo la xidhiidho gobolka, shaqaaqadii ka bilaabatay bishan bartamaheeda hadda dhammaatay, bisha hadda dhammaatay bartamaheedii shaqaaqadii ka bilaabatay ee waxna ku dhintay waxna dadna lagu xidhay ayaa lagu nisbay baa lagu daboldhahaya.
Ummadda intaa leegoo shucuurtooda istaagtay waxay ka hadlaysaa ninkii halkaa bilaa sababta looga qaatay. Waxaanu leenahay maamulka Somaliland si dhaqsila ninkii ha loo soo daayo, xorriyadiisa lagu soo daayo iyo ragga la mida ee lagu qaatayba. Haddii aan la soo dayn, horta soo dhaweys shirarkii faraha badnaa ee waagii dhoweyd iyo Somaliland soo gelitaankeedii iyo wixii aanu abaalkayagii wuxuu noqday in dadkayagii la xidho, banna la laayo, ilaa madaxweynaha ilaa dablaha askariga ah, inta xukuumadda maanta Kulmiye ka kooban tahay. Waxaanu leenahay ninkaas si deg dega ha loo soo daayo. Haddaan loo soo dayn, wax allaale wixii ka dhaca dowladda mas'uul ka noqonaysa.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Iyadoo lagu wada bisha inagu soo aadan ee Nofembar inay dalka ka dhacdo doorasho guud ee baarlamaanka iyo madaxweynaha, ayaa magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaa kusii qulqulaya siyaasiyiin iyo musharaxiin u taagan ka mid noqoshada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Beledweyne nooga soo diray Cismaan Aadan Carays.
Iyadoo maalmihii dambe magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ay soo gaarayeen musharaxiin u taagan xilka ka mid noqoshada baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, ayaa waxaa magaalada kusoo qulqulayay siyaasiyiin isugu jira rag iyo haween. Iyadoo maanta uu soo gaaray magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan Maxamed Aadan Geedi, oo isaga si diran loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ee soo dhaweeyey musharaxan u taagan xilka baarlamaanka cusub ayaa halka hadalla soo dhaweyn ka jeediyey.
Maxamed Aadan Geedi waxaan kusoo dhawaynaynaa si sharaf leh, waxaan kusoo dhawaynaynaa walaalnimo, waxaan kusoo dhawaynaynaa islaamnimo. Waxaan jecelnahay inuu dadkiisi iyo dalkiisi iyo diintiisi waxaan ku shaqayno. Waxaan u sheegaynaa cid kastoo isi soo sharaxda, waxaan u baahannahay inay dalka iyo diinta iyo dadka ku hayo. Waxaan rabnaa marka walaalaha meeshaan ka soo qayb galay.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa musharaxa Maxamed Aadan Geedi. Maxamed Aadan Geedi waxaan leeyahay, waxaad leedahay sharaf. Waxaa jira xildhibaano Xamar dhigtay goblo, Oo yiri waan ka maarnaa Hiiraan. Xawaadle Hiiraan ma joogo, reer Hiiraan Hiiraan bas ma joogaan, meel kastay joogaan oo qarash ku galay. Waxaan leenahay waxaa isku sheegtaan waa been. Cidaan halkaan imaanin ma noqonayso xildhibaan. Maxamed, waxaan leenahay waad ku guuleysanaysaa insha Allah, waana ku soo dhaweynaynaa, waana mahadsan tahay imaashaha aad noo timid. Mar labaad mar saddexaadna waxaan kuu rajaynaa inaad ku guuleysan doontid. Asalaamu calaykum.
Maxamed Aadan Geedi waa qof aan saaxiibo nahay, aqoontiisa iyo kartidiisana aan anigu aan aad aad ula socdo, magaalada Xamarna aan meel aan kala fogeyn kala degnayn. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu codkiisa insha Allah markuu hadlo oo naga qancin doono barnaamijka iyo programka uu doonayo inuu kusoo kordhiyo insha Allah. Kuma dheeraanayo, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Oo innaga oo caafimaad qabna saaka iskuulkaana keena halkan. Taaniya waxaa mahadsan walaalaha sharafta leh ee xafladdan ka soo qayb galay, qiimaha iyo qaayaha badan ee loo sameynayey walaalkay qaaliga musharax Maxamed Aadan Geedi. Taaniya waxaa mahadsan intii soo dhoweysay ee ka soo qayb gashay. Mahadcelin kadib, walaalayaal, gobolka Hiiraan rajadiisii waxaan leenahay hadda ayay soo noolaatay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay musharaxa Maxamed Aadan Geedi oo isaga ka mahad celiyey sidii diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne iyo waxqabadkiisa ku aadan haddii uu ku guulaysto xilka uu doonayo.
Salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaalida kaala war la qaba xiisa ma leh. Gobolka Hiiraan oo ay horkacayaan duubabka dhaqanka iyo inta wax garataba muddo dheer ayay dagaal kusoo jireen. Dagaalkaas oo maanta meeqala waa mahadsantiin. Runtii dagaalkaas waa mid meeqala. Soomaalidu waxay tidahdaa nin ninkiisa fiican ka taga wuxuu u tagaa nin ninkiisa xaawada wuxuu u tagaa. Reer Hiiraan dagaal bay galeen, waxaana wax noqon karaa ninka walaalkiis la jooga gobolka. Wadda xaqa ayaa ku taagan tihiin. Dagaalkiinii oo ay horkacayeen duubabka dhaqanka waa guulaystay, waana naga dhalay. Aniguna imaanshahayga waxaan idinku soo siyaadin doonaa haddii Alla idinkeeda leeyahay wax walba oo karaankayga ah. Waxaan sida hore loo sheegay oo u taaganahay inaan ka mid noqdo musharaxiinta xilka xildhibaan ee gobolka Hiiraan. Haddaan u soo noqdo in kooban waxqabadkayga, magacaygu waa Maxamed Aadan Geedi. Waxaan ballan qaadayaa dhammaan reer Hiiraan oo ay horkacayaan duubabka dhaqanka iyo bulshada reer Hiiraanba, haddii aan ku guulaysto ama beeshayda ay ii doorato in aan matalo xilkaa xildhibaanka heer federaal 2016 2020, waxaan ballan qaadayaa si hufan inaan ugu shaqeeyo beesha iyo gobolkaba, inaan wax ka bedelo waxyaabo badan hadda indhihiina qabanayaan, sida arrimaha bulshada, waxyaabaha ku taxalluqa nolosha bini aadanka, cisbitaallada, garoonka caalamiga ee magaalada Beledweyne. Waa la socotaan meelo la magacaabay 5 sano ka hor ayaa garoomo caalami ah. Gobolkan oo ah gobollada dalka Soomaaliya ugu horreeya isticmaalka kusoo degayna, garoonkiisa waa mid xogaa isha aysan qabanaynin. Marka waxaan ballan qaadayaa insha Allahu tacaala inay magaalada faras magaalayaal faras magaala laamiyaal waaweyn yeelato.
Maalmihii dambe ayaa magaalada Beledweyne waxaa kusoo qulqulaya musharaxiin kala duwan. Cismaan Aadan Carays, idaacaddii telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.
Xilligan guud ahaan warkii aad ka daawanaysaan ee telefishinka caalamiga ee SBC waa naga intaas, daawadayaal. Inta aynu warkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaanta iyadoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.